Mu'asasada Alminhaaj oo barnaamijka ka shaqaysa bisha Ramadaan, markii laga reebo labadii sano u dambaysay oo duruufo gaara ay jireen oo sidaa hakad ku galay, waxaan u malaynayaa 7 sano baa la qaaday. Dugsigu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis ku guulaystay 3 sano oo ka mida Qur-aanka oo dhan heer Puntland inuu 30-ka jus kaalinta koowaad uu ka galo. Sanooyinka iyadoo oo intaa ay barbar socoto kaalimaha kale oo 20-ka, 10-ka, 5-ta intaba uu maaragtay lambar fiican uu mar walba ku yeelanayay. Laakiin waa dugsiga keliya oo intii tartankaas uu socday Qur-aanka oo dhan 3 jeer kaalinta koowaad ka galay. Intaas baan tusaale u soo qaadanaynaa, laakiin waa ka dherigsantihiin. Runtiina waa wax lagu farxo, Ilaahayna looga mahad celiyo. Guud ahaanna waxaan rajaynaynaa dadaalkii aan isla wadnay iyo higsigeennii iyo hankii aan ka lahayn iyo laxajecladii naga haysay inaan sii laba jibaarno, iyadoo mar walba ay waalidiintu yihiin meesha keliya oo uu ku dhaqaaqayo iskuulku oo lafdhabarta u ah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.
Annaguna aanu adeegii sidaan mar walba u horumarin lahayn aanu xoogga saarayno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta barayaasha ah oo iyagu fuliya ama ardadaas cilmiga iyo natiijooyinka ay gaareen iyo waxa aan ku naaloonayno iyagu sababta u ahaa. Runtiina cilmigoodii iyo wakhtigoodii iyo caqligoodii kulliba geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Mar walbana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guushaas iyo dadaalkaas uu noo joogteeyo. Intaas baan kusoo koobayaa. Dad badan oo martiya baa jooga oo runtii u baahan inay hadalka qaataan. Aanu rabno inaanu dardaarankooda iyo ducadooda iyo maaragtay dhiirigelintooda aanu ka faa'iidaysanno. Sidaa darteed intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.